Sheekhow, aabbahay wuxuu ahay nin aad weligiis caafimaadka Alla siiyey, cid la siiyey weligay maana arkin buu yidhi. Maalin maalmaha ka mida ma xanuunsan. Taariikhdayda intaan aabbahay la noolay ma garanayo asagoo meel ka xanuunsaday, ma garanayo. Ma habeen maalin dambe anagoo qadaynayno, qada la cunayo, ayaa aabbahay waxa weeyaan wuxuu dareemay maaragtay inay calooshu xanuunayso. Waa kacay, markaasuu wuxuu damcay inuu soo hunqaaco. Wuxuu galay suuliga ama musqusha ayuu tegey. Musqushii markuu tegey buu maaragtay wuxuu ku fariistay, ku dhowaaday meesha lagu fariisto oo lagu saxaroodo ayuu ku dhowaaday maaragtay. Markaasuu ku hunqaacay. Intuu hunqaacaya baa hunqaacadii baa xoog u dhibtay, wuu xanuunsaday, jilbahu ku fariistay. Markaasuu waxa weeyaan xoogaa ku dhowaaday suuligii isagoo uu hunqaaco. Hunqaacadii uu hunqaacayay ayuu maaragtay wuxuu ku dhacay buu yidhi, maaragtay afka la galay meeshii saxarada ayuu afka la galay. Qayla weyna waanu maqalnay, waan soo orodnay. Waxaan u nimid buu yidhi aabbahii oo suuligii afka kula jira, naftiina ay ka dhacday ayaan u nimid buu yidhi maaragtay. Arrintaasi markay dhacday, marka khatartaasuu aabbahay ku dhintay, mana garanayo. Sheekh wuxuu yidhi Maxamed Xasaan wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi hooyadaa dib ugu laabo, aabbahaa wuxuu samay jiray maandhow iisoo weydii. Aabbahay wuxuu iga dhaafo yidhi, sheekhow iga dhaaf arrintaas. Maya, maandhow iisoo weydii, waa kuu ducaynayaahay. Wiilkii hooyadiis buu ku laabtay. Hooyow, ka warran aabbahay baa garoonkiisa, muxuu ku noolaa, noloshiisu maxay ahayd? Markaasa waxay tidhi weligiis Ilaahay uma sujuudin aabbaha, salaadna ma uusan dukanin. Markaasaan ku soo laabtay sheekha, Sheekh Maxamed buu ku soo laabtay. Hadalkii markuu u sheegay Sheekh Maxamed wuxuu ku yidhi, waxaan ogahay salaada cadamadeeda iyo weynanka ay leedahay iyo sida ay salaaddu u adagtahay arrimeedu waan ogahay, laakiin waxaad ii weydiidaa aabbaha wax dheeraada ayaa jiray. Waxa weeyaan arrinta kale bal si fiican hooyo usoo weydii, maxuu kaloo samay jiray. Markaasay dib buu ugu laabtay, isagoo diidan buu marka dambe ugu laabtay. Hooyadii markuu soo weydiiyena waxay u sheegtay wuxuu caanka ku ahay inuu ahay muraabi oo ribada u qaadan jiray, oo waxa weeyaan dadka 100,000 inta deymiyo 1500 uu ka qaadi jiray, oo waxa weeyaan ribo uu kula tacaamuli jiray bini aadamka. Markaasaan idhi buu waa tan weeyaan, xaqiiqadu waa midaan weeyaan. Maxaa dee maadaama uu xaaraanta cuni jiray, maadaama uu ribada uu cuni jiray, aakhirka khaatimadiisi waxaa laga dhigay inuu maaragtay suuliga saxarada ka cuno ayaa laga dhigay, afka u gashado. Haahiyaan idhi buu cilladu waa midaan. Marka Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala qofku khaatimadiisa inuu ilaaliyo. Adduunka waxyaalo badan, calaama waxyaalo fara badan baa muuqanaya. Qisooyinka kale oo cajiibka ah uu sheegay waxaa ka mid ahay wiil oo maaragtay uu arkay laftigiisu ama maaragtay walaaluhu ay u soo sheegeen. Markaa Bruxelles buu yidhi waxaa jiray wiil oo maaragtay aan islaam ahayn ayaa muslimiinta u soo galay isagoo ordaya. Markii la weydiiyeyna la weydiiyey, war maxaa doonaysaa? Wuxuu yidhi hadal kale ma lehe, tawxiidka ii qabta. Tawxiidkii baa loo qabtay, wuu soo qubaystay, waa soo mayrtay. Kabacdi markuu soo mayrtay salaadii wax ka galay. Waxa weeye yarkii waa iska ooyaya, waa khushuucaya, ooyin buu ka bixi waayey. Kaana yani naxiibkiisa iyo ooyadiisa ayaa meel kasta laga maqlayay. Wuxuu yidhi salaadii koowaad buu nala dukaday, sujuuddu say u dheer tahay iyo ooyitaankiisa dadkii baa la yaabay. Markay la yaabeen su'aal bay weydiiyeen, warniyo.